Koobaad leeyahay. Waxaa kaloo cadeen kugu filan markii ilmaha laga soo tago. Waxaad aragtayaa filayaa ama adigaba ee kugu dhacday inaad xiiseyso filmaanta musalsalka ee luuqadaha ajnabiga, sida filmaanta Hindida oo kale, Turkida oo kale ama Kuuriyaanka oo kale, filmaanta musalsalka oo kale inaad daawatid ama qof daawanaya aad garanayso. Marka oo qofkaasi ama gabadhaasi ay muddo luuqadaasi daawato ama filinkaasi ay daawato, waxay awood u yeelanaysaa in ay si fudud ku fahmi karto ama ay fahmi karto luuqadaas. Taa marka waxay ku tusinaysaa dhageysiga oo keliya inuu ku kaafin karo inaad luuqadii aad fahanto, xitaa haba ku hadlin. Marka waxaad dareemaysaa marka inay ahmiyad weyn ay u leedahay dhegeysigu. Marka dhegeysigu laba xaaladood ama laba qaab ayaa loo kala qaadi karaa: qaabka koowaad oo ah passive listening iyo qaabka kale oo ah active listening. Marka passive listening iyo active listening maxay ku kala duwan yihiin? Passive listening waxa weeyaan waa listeningka aanan sheekada ama nuxurka aadan la soconaynin weeyaan, oo dhagahaada un ay ku soo dhacayaan dhawaqda, balse aadan la jaan qaadaynin oo aadan dhuuxaynin.